Maalmahan ugu dambeeyey, sidaydma warbaahinta ku arkayseen, waxaa jira dad la xidhxidhay. Intaanan gudagelin, waddankan 34 sannadood ayaa ka soo wareegtay markii uu xornimadiisa ku dhawaaqay. Tacab badan baa loo soo galay, dhabar adeyg badan baa loo soo galay. Waddankan waxaa soo maray madax badan oo soo hoggaamisay, Allah yarxamu, qaarna ay dhinteen, qaarna ay noolyiin. Madaxweyne kastoo qarankan soo maraa wuxuu geed gaaban iyo geed dheer isugu taagay in waddankan inuu hore u maro, uu ictiraaf helo, uu raadiyo. Madaxweyne kastaa in buu soo joojiyey. 26-kii Disembar 2025, sanadkii ina dhaafay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii Disembar wuxuu ku guulaystay markii ugu horraysay in waddankeennu ictiraaf helo, uu noqdo mid caalamka. Ictiraafkaa markaynu hellay, waxaynu noqonnay dad ka tirsan oo miiska adduunyada ka mid ah oo lagu hadal hayo. Waa ogtiina, madaxweyne wuxuu ka qayb galay shirar caalami ah oo laba jir Imaaraadka. Fursaddii uu helay uu kaga dhaadhicinayay Somaliland, marka la tiriyey dadkii daawaday lixdan, wuxuu ka qayb galay shirkii weynaa ee dhowaan caalamku oo lagu marti qaaday. Markaynu ictiraafkaa hellay, waxaanu yeelannay cadow badan oo dawlado waaweyna oo ka gadooday ictiraafka ay raadinaysay Somaliland in ay ka hor yimaadaan. Xukuumadda, golaha wakiiladu sharci bay ka soo saareen in ictiraafkaa Somaliland laisbarbar taago, lama taabtaanna ay tahay cid allaale ciddii faragelisa. Waxaan maanta idinkala socodsiinayaa cadow badan badanihi in faragelin waddankeena ay soo geliyeen. Ciidamada amnigu iyagoo mahadsan waxay qabteen shabakad la soo adeegsaday dad ka mida Somaliland oo la soo maalgeliyey oo waddamo shisheeyihii ka dambeeya. Kow, waxa ugu horreeya Xasan Sheekha maamula Muqdisho aan dhinacna u dhaafaynin, waa ka la soo maalgeliyey ee kow ka ah cadowga loo adeegsaday in Somaliland gudaheeda khalkhal lagu abuuro. Somaliland ka soo jeeda oo la adeegsanayo. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, shabakaddaa ciidamada amnigu gacanta ayay ku dhegeen. Wax way xidhan yihiin, wax baadhitaan baa ku socda, waxna waa la daba socda. Waxaa la marinayaa sharciga Somaliland u yaalla oo ah kii ay golaha wakiiladu baaskareeyeen, golaha wasiiradu baaskareeyeen, madaxweynuhuna saxeexay. Waxaan sharci darro ah cidna lagu xukumi maayo. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay, waxa ammaan mudan ciidamada amniga. Kama nabadgelaayo nin kasta oo qarannimadiisa iyo dadnimadiisa iyo carruurtiisa iyo ubadkiisa gambooyin siisanaya. Waxa aan leenahay, waxaa jira dad ku soo gabbanaya, amba saad diinad ha gashado, amba saad qabiile ha gashado, amba saad mucaarid xusbiga uu iska dhigaayo, waxaa waa lala socdaa, loona dulqaadan maayo. Waxaan shacbiga iyo warbaahintiinaba ku dhiirinayaa, dadkaasi badhna way xidhan yihiin sanadii sheegay, badhna baadhitaan bay ku jiraan, badhna waa la daba socdaa. Shabakaddaasi waa shabakad cadowgu uu soo maleegay oo ay Soomaaliya ka dambayso, oo ogtiin Xasan Sheekh oo intii Soomaaliya hadhay maamuli kari waayey inuu maanta Somaliland oo hore u socotay oo ictiraafkeedu socday, oo og tihiin 25-kii qof ee ugu horreeyey in Israa'iil loo diray aqoon isweydaarsi iyo in aqoon ka soo korsadaan ka socda wasaaradda biyaha. Maanta iyadoo ictiraafka yaalla miiska Somaliland, gorgortan laga geli maayo.
Qofna laga baryi maayo, sharcigaa la waafajinaya inuu noqdo oo lagu ilaaliyo. Waa wax xukuumad loo doortay. Qarannimada Soomaalida waa lama taabtaan, ictiraafkuna waa lama taabtaan. Waxa kale hadday dhaliil tahay, hadday cambaarayn tahay, waynu isla naqaanaa, wax dhibaata ma laha. Marka waxaan leenahay shacbiga Somaliland iyo warbaahinta, si dhow baanu idinla socodsiinaynaa xaaladda amniga halka ay marinaya markayna soo gaadhsiiyaan laamaa amniga gacanta ku haya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su'aal ma jirto.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.